Asalaamu calaykum, kusoo dhowow daawade. Su-aalaan ka jawaabi doono, laakiin ka hor intaanan su-aasha ka jawaabin, muddo 3 bilood ku dhowaan kala maqnayn oo wax muuqaala maanan soo gelin. Maanta wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalo soo geli doono. Waxaan maanta ka jawaabi doonaa su-aal ah: mucaarad waa kuma? Yaa la dhahaa mucaarad? Su-aashaas ayaan insha Allah isku dayanaa inaan ka jawaabno. Jawaabtiina waa tan: mucaarad waa qof ama waa koox ama waa xisbi qaadata go-aanka dhan ah cid kale, ama markaa dowlad ah ama qof kale ah ama koox ah ama xisbi kale ah. Intaas ayaa mucaarad la dhahaa. Waa qof dowlad nidaamka markaa haysa mucaarado oo ka hor yimaado go-aankeeda, go-aanka dhana qaata, ama xisbi jira go-aanka dhana qaata, ama qof iyo koox. Saddex nooc ayuu u kala qaybsamaa ama saddex nooc ayuu u qaybsamaa mucaaradku. Mucaarad diida go-aan kasta ama ra'yi kasta ama shay kasta oo ka soo baxa ciddaa markaa uu isagu mucaaradka ku yahay, ama dowlad ha noqoto ama koox ha noqoto ama qof ha noqde ama xisbi ha noqde. Kaas waa qeyb mucaaradka ka mid ah. Sidoo kale qeybta labaad ee mucaaradka waxaa weeye mucaarad diida qeyb ka mid ah go'aamada iyo ra'yiga ka soo baxa cidduu mucaaradka ku yahay. Ma wada diidayo, laakiin qeyb ka mida ayuu diidaya oo ka hor imaanaya. Qeybta saddexaad ee ugu dambeysa waa mucaarad diida dhammaan go'aamada ka soo baxa cidda mucaaradka ku yahay. Sidoo kale wuxuu colaad iyo xumaan u qaadaa cid kasta oo ku raacda ama ku taageerta nidaamada iyo qawaaniintaas iyo go'aamada ka soo baxay ciddu isagu mucaarad ku yahayna, colaad iyo cadho u qaada. Ciddii uu diidanaana waa u cadhooday oo waa diiday go'aamadeedii, ciddii raacdayna waa diiday wey. Saddexdaa qaybood ayuu mucaarad ku qaybsamaa. Waxaan filayaa inaad muddo 2 daqiiqo gudahooda inaad faa'iidaysatay xog ku saabsan yaa mucaarad la dhahaa iyo qaybihiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.